Xukuumaddu waxaana ay samaynaysaa wax saxa maaha. Xamse waxa uu kusoo gudbay, kusoo xadgudbay sovereignty-gii Somaliland, wuxuu kusoo xadgudbay international borderska, xuduudaha caalamiga ah ayuu Xamse Marxuun uu kusoo xadgudbay. Xukuumaddu waxay ahayd inay direyska xidhato. Muuse Biixi baa beri waxaa sameeyey. War Muuse Biixi waa tegey. Dalka innagaa maamulna, ma laynugu dhaartaa? Dalka yaa maamulay marka? Innagaa maamulna. Kaa meeshaa fadhiya magac buu ila sheegtaa, waa nin Garxajis soo mad garan. Dalka innagaa maamulna, runtaa laga hadlo. Muuse Biixi baa saab sameeyey iyo Muuse Biixi baa beri ka soo cararay iyo hadduu Muuse Biixi ka soo cararay, adiga waxaa lagaa rabay inaad waajibkaaga gudato ood xuduudaha difaacdo, af ku difaacdo, addi ku difaacdo, aad dirays xidhataan la rabay. Waryaa, waa inaad dirayska xidhataan bay. Dhalinyartii dirayska ma xidhna. Fanaaniintii, fanaan dirays xidhan oo leh xuduudan difaacaya miyaad arkaysaa? Miyaad aragtay gabadh dirays xidhan oo leh xuduudan difaacaya? Eedhin maydan ah wadaan waa baraanka, waxa kama jiraan. Waayo dirayska intaad soo xidhataan oo qoriga soo qaadataan ayaa xuduudaha tegi laydin odhan lahaydeen xuduudan difaacaya. Inankii yaraa ee taliyahaanu ka dhigannay ee beesha Arab ka soo jeeday khibradna ma laha, aqoonna ma laha. Caawa waxaa la yidhi wuxuu sameeyey baa la yidhi dhowr ciyaala intu soo ururiyey buu fiidiyo iska duuba, waxaad tirahdaan Laascaanood baan ku soconnaa, walba ra'iisul wasaarahan soo qabanayna. Bal ceebta eega, ceebta intaa la eegay. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ma aha nin ma garanaysaaye shaqadan qaban kara maaha, waana fulay weyn, waa fulay, waa nin fulay weyn. Ciyaal buu soo ururiyey u leeyahay waxaan geynayaa jiidda dagaalka inuu isagu galay. Haddaba ra'iisul wasaarihii tigirhkii waa soo goostay, Laascaanoodna waa imanayaa. In Laascaanood laga samro oo sidaa aan horeba u sheegay aan mar damba laga hadal, iyo in maantay Laascaanood dhowdahayay. Xamse markuu yimaado Laascaanood, war dhagoodkan caawa helay, xogtu way badan, shaashada la garaaco, xogtu way badanta caawa. Innaa lillahi. War xogtan hayo wad yaabaysan caawa way. War dhagoodkan hayo maaha wallahi. Waxaan soo ogaaday Xamse inuu rabo inuu maxaabiista Laascaanood ku xidhan Muqdisho loo qaado oo maxkamadda dembiyada Muqdisho ninkii dadka dili jiray, maxaa la odhan jiray? Ninkii dadka dili jiray, war kii Hawiye ee dadka dili jiray maxaa la odhan jiray ee xukunka ku magaranaysa ku fulin jiray? Waxaa la rabaa in ninkii loo geeyo mashuutuha magaciisu tiirka Muqdisho in la geeyaa la rabaa. Shuute soo muhayn? Ha, Shuute, Shuute soo Abgaal maaha. Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistaba in la qaadaa la rabaa, halkaa la geeyo. Waa kow. Wardhagoodka iyo xogta kale aan soo helay caawa haddaan idiin sheego, idinku waa is haysataan iminka. Kilibadiinni baan xoogay, Facebookan yar eegay, waxaan eegay Twitterka, waxaan eegay TikTokka, meelahaasaan eegay. Waxaan dareemay in laysu haysto laba qolo. Qoladii Habarwal waxay leeyihiin Jaamac Shabeel baa berisaa nagu yidhi xuduuddaa kasoo mahooyadiin baale, hadalkii Jaamac Shabeel bay sitaan. Qoladii xukuumadda cusbaydna hadalkii sideetaa waxa weeye dee dalka waxaa ka soo cararay Muuse Biixi, Muusa ka soo carday, ee Muusa dee laga qaatay Laascaanood, annaga maxaa naga galay? Xukuumadda sidaa u fikiraysa, Ilaahay baan isku dhaashay, ma xukuumaddaas noocaa u fikiraysa ayaa xukuumad noqonaysa? Ee aan ka hadlay, ninka raggii waa inuu sheegtaa. Cir waxay ahayd inuu intuu direyska xidho sidii Faysal Cali Waraabe, Ayatullaahi Faysal Cali Waraabe, intuu direyska xidho, koofiyadda xidho, inuu oog tagay ahayd maanta oo yidhaahdo sidii madaxweynihii Charles la odhan jiray, xuduudda Somaliland dhiig baa ku daadanaya haddii sovereignty-ga Somaliland taaka intaa leeg shibran taaka meel la dhigo haddii uu soo dhigo Xamse Marxuun uu taaka soo dhigo, diyaaradduna way dhacaysaa diyaaraddaas. Mar dambana ra'iisul wasaaradda ma lama arkayo. Wayse meeshan 100 ra'iisul wasaaraha ku dhimatay ee Cali Sharbaaka ku imise nin baa lagu dilay meesha. Waa habaar qabto. Okay, marka waxaa la doonaya haddaba, waxaan anigu idiin sheegaya, waxaa laydinka rabaa, idinku waa is haysataan iminka, waxaa soo haysataan macaarid iyo maxaafid. Xalayto waa aniga idinla hadlay, baastariin baa tihiin. Waxaan idinku idhi war dalka marka lasoo weeraro gondihiinna iyo waxyaabaha manariska ah ee hoosaa isku qabsanna ee habarnagaado ee macaynkan reer hebel baa caynkan. Maanta waxay ahayd in qaranka loo midoobay ahayd oo dadku dirays xidhaan oo dirayska lasoo dhaweystay oo qof walba ma garanaysaaye xidigihiisa xidhay, calanka kor loo qaaday. Calankii Somaliland hoos buu ku dhacay, hoos.
Muuse Biixi oo qarnigii meesha ka tegey, Muuse Biixi oo mar hore meesha ka tegey ayaa lagu leeyahay qaladka isagaa lahaa caynkan. Muuse nin qaranka u soo shaqeeyuu ahaa, ama qaranka ha ka soo ordo ama dhibaato dee wax ka culus baa dee ku dhacay Muuse, wax ka culus ayaa ku dhacay oo watidii ciidanka laga soo saaray Gooja Cadde. Dowladda Turkiya ayaa la dagaalamay, dowladda waxayna la dagaalamay dowladda magarasa China, dowladda China ayaa inaga soo saartay. Marka wuxuu ogaadeen horta saddex kirbaash baan ku dhufanaya, ogaadeen hala gaadhsiiyo. Waxaan arkayaa niman reer Jigjiga ah, hadda waa reer Jigjiga oo ilaa xalayto intay qolkayga imaadaan arrinta Xamse ka hadlaya oo leh dee Xamse wuu iman karaa Laascaanood. War idinku Etoobiyaan baa tiinbe, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War heerdhaha, idinku Etoobiyaan soo ma tidin? Amxaar Abiy Axmed miyaanu ku talin adiga? Ninka Abiy Axmed la yidhahdo waa China iyo Qatar baa ina soo weeraray, waa la wada ogi waay. Reer Jigjiga waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha arrimihiisa iyo arrin Soomaaliya kama hadli kartaan. Summa uqsum billaahi, wargaa idiin dhar waa idiin digaya, ataxadaakum, ogaadeen hala gaarsiiyo. Cagdheer ya amxaarkaad dharka u dhaqdo limanow ya amarayaa fadha la gamama baa la geeso boota yeelam dib baan idinku celinaya, uqsum billaah haddaa arrintaa ka hadashaan. Waay, haddaba waxaan u imanayaa dagaalkan. Horta maanta xukuumadda xalta fariin baan u dirnay, waxaan nidhi ka soo jawaaba fariintii. Fariintii maxay kaga soo jawaabeen? Xildhibaan yaroo miskiin meel ka hadlay baan arkay. Hal nin baa si adag u hadlo, yidhi diyaaradda Xamse waan ololinaa buu ninkaas. Warkii xalayta ahaa diyaaradda la soo rido, warkii buu qaatay. Hal xildhibaan baa imika, muxuu magaciisu? Magaciisa soo qora please, write in comment section, xagga hoose ku soo qora xildhibaanka magaciisu. Magaciisu muxuu ahaa? Waa ninka magaciisa soo qora xildhibaanka. Shaar miyuu ahaa? Ma xildhibaan Shaar baa hadlay? War waa salaamaya. War ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo ee xildhibaan Shaar la yidhahdaa, reer Somaliland ogaada ninkaas, ninkaa xiliyaa shidaya, ninka xildhibaan Shaar la yidhahdaa. Xildhibaan Shaar is not easy ya, maaha nin fudud, maaha nin fudud maaha. Waaye, haddaba waxaan rabaa xogahan hayo inaan sii daayo. Barnaamijka waan bilaabayaa, shaashadan hala garaaco. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ballan ku qaaday inuu magaranaysaay cagaha dhigi doono Laascaanood. Timajirac, ha, xildhibaan Timajilac buu ahaa soma? Okay, ha, ninkaas uu hadlay, wuxuu ballan ku qaaday inuu Ceeri Gaabana. Horta midaa idiin sheegaya, Laascaanood, imaanshaha Laascaanood iyo Ceeri Gaabo, they are connected, way isku xidhan yihiin. Hadda faham markaas, hadduu ninkani Laascaanood imaado, Laascaanood waxba reer Ceeri Gaabo meesha dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Maanta dagaal baa dhacay, dagaalkana waan falanqayn doonaa, waan falanqayn, waan dul istaagi doonaa dagaalka. Dhowr arrin baan ka xog baan ka hayaa. Laascaanood iyo way isku xidhan yihiin meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Hadduu ninkani Laascaanood imaado, Ceeri Gaabana si fudud oo very easy ayuu u imanaya. Qodhi iyo xeradiin, qodhi iyo xeradiin. Ninkaasi hadduu Laascaanood imaado, Ceeri Gaabana waa imanaya. Marka maxaa la rabaa? Ceeri Gaabo sababtuu u imanaya waxa weeye dee qoladii muxuu ahaa, qoladii Warsangeli gobolka Sanaag magaalada Baran la yidhaahdo waa imanaya. Waxaa kaloo uu sheegay oo yidhi waxaan iyadana dhuumasho ku imanayaa magaalada Ceeri Gaabo. Wuxuu rabaa deegaan ka mid a inuu isku sawiro oo macnaha de ama meesha Fiqifuliye ama magaranaysaa meeshan kale ciidamadu joogaan, meeshaasuu rabaa inuu isku sawiro. Ninkan sawir buu socdaa. Sawirkaa haddii laynala galo oo sawirkaas la qaato, Ceeri Gaabana gacanteena way ka baxaysaa, Laascaanood way ka baxday. Xukuumaddan hurdo waxaa laga rabaa inay action qaato. Maantoo kale waxay ahayd maalintii nin rageedku hadli jiray bay ahayd. 18 May baa laga hadlaya. 18 Maydina waxaa wadaan uma garanayo. War dalka Somaliland xuduudihiisu, international borderska, sovereigntyga Somaliland wheres waalkii halkay martay sovereigntyga Somaliland? War shaashada la garaac, nacala idin dhalay. Waxa weeye haddaba waxaa idiin sheegayaa, waa is haysataan, TikTokaas ku haysataan, reeraha u kala fadhidaan. Waxaan arkayay Muuse ciidanka soo jabiyey, annaga maxaa naga galay? Garxajis magaciisu wuu ku dhimanayaa hadduu ra'iisul wasaaruhu meeshaa imaado. Innagu waxaynu ahayn rag dagaal lagu yaqaanayn, rag dagaal lagu yaqaanayn ahayn. Ilaa hadda intii Somaliland aynu haynay laynagama guulaysan, innagu laynagama liminaysto. Xagga libinta Garxajiska libinta lagama qaato.
Yaan laynaga libaysanin, yaan laynaga. Madaxweynaha qarankana ha loo sheego inuu tuutaha xidho berri, halkaasoo istaago kheyryada, uu yidhaahdo, "We have the power, we have the power." Waa in la dhahdaa. Soo mad garan? Innaga cidnaga Ogaadeenna waa ka adagay, Ogaadeenna sida Ilaahay uga adagay anugu adag. Xamse Marxuunna Ogaadeeno waa qabsan weydeen, soo maha? Okay, halkaasi kusoo qoraya. Ogaadeenoo ma qabsanaysaan addoonka marxuumka? Ma qabsanaysaan? Hadda hadhow calaa geel laayey, diyaarad baa cirir lagu qarxiyey, diyaarad baa baarishuud loo goostay, tigidh baa loo goostay, tigidhkii naartaa loo gooyey. Waar hoy Ogaadeen, hala gaadhsiiya fariinta. Reer Jigjiga waxaan u sheegaya, Laascaanoo Jigjiga ma aha, dhul Etoobiyaanna ma aha, dhul Amxaar Amxaar dhalayna ma aha, dhul magaranaysaayee Abasiiniyana ma aha. Laascaanood is a Somaliland, waa dhulka Somaliland. Sidaa haddaad ku fikiraysaan, Ogaadanow, uqsum billaahi waxaan idiin sheegaya, haddii arrintaa aad sii wadaan oo weliba baraha bulshada aad ra'iisul wasaaraha qaab qabiil bay u difaacayaan, waa Ogaadeen bay leeyihiin, magaca Ogaadeen ninkan uma arkayaan. Ninkan Xamse waa Soomaali, maaha Etoobiyaan. Waa inaad qabiil halkaas la iska dhigaya. Waa inaad magaranaysaa, dal baa laga hadlaya, dal iyo nationality iyo sovereignty iyo magaranaysaa waxaa laga hadlaya arrimaha waaweyn. Way taliyaha ciidanka militariga Somaliland waxaanu sheegaya, horta ninkaas khibrad ma laha, ninkaa yar xilka waa laga qaadaa. Cirro waxaanu sheegayaa, taliyaha ciidanka qaranka, wiilkan yar aqoonna ma laha, khibradna ma laha, dagaal lama geli karo, xilka caawa laga tiriyo. Xilka waxaa loo dhiibaya taliyaha ciidankan ka hadlaya, taliyaha ciidanka fariintan la gaarsiiyo madaxweynaha, shaashadana garaaca. Taliyaha ciidanka Somaliland khiyaamu ku dhacay caawa. Waxa uu sameeyey maanta, waxaa la rabay in dhoolatus ciidan la sameeyo. Waa ninka ciyaallo yarar buu soo sawiro oo tiktokara oo yidhi oog bay joogaan caawa, dhaqaaq bay samaynayaan. Meesha maxay ahayd? Sallinta ma ahayd? Sallinta halkaasaa aaggaasaa la gelayaa, aaggan kalea la gelayaa. Ciidamadiina Cambaashe waa ninka aaminsan ee kule ina Cambaashe ayaa, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha soo qabanaya. War ina Cambaashe ra'iisul wasaaraha suu soo qabanaya? Ciidamadii Somaliland ma ina Cambaashe ka soo haray? Kulaha ina Cambaashe ciidankiisa guutadiisa ayaa lagu jeedinaya xaggaasoo iyagaa soo qabanaya. No way. Hadday soo qabtaan way sii daynayaan. Ina Cambaashe isagaaba laga shakisanaa, waa nin horgala weeyaan oo reerkiisii ay deeriyeen. Innagana naf ina gelin maayo. Waxa weye Dhulbahantana naf. Marka waxaa laga yaabaa Dhulbahanta inuu baxsadaan ka baqanayaan nimanka kule. Taliyaha ciidanka qaranka militariga, ninka beesha Araba waa ninka kule taliyaha ciidanka ina Cambaashaa loo adeegsanayaa oo ma garanaysaa odaygii muxuu ahaa Faratoon. Waxaa kalaan ku qoslay, waxaa la yidhi odaygii Faratoonna berri u hadlaya baa la yidhi, odaygii Faratoonna berri u hadlaya. Waar 18 Mayda naga daaya, naga daaya 18 Mayda. Garxajis 18 Mayda way iloobeen baa la soo qorayay. Maxaa laga dabaaldegay? Maxaa laga dabaaldegay? Maxaa calan laga qaadan? Xuduudaadii caawa Xamse Marxuun oo Kismaayo tegi waayey, oo garoonka Boosaaso ka degi waayey, oo Qoojo Dagaale ka degi waayey, oo maxaa Garowe ka degi waayey, meeshii nimanka Ciise Maxamuud oo ka degi waayey, meel walba ayaaba u soo socdee. Maxaa calankan ay sidataan uu macna leeyahay? Waxa ma laha. Waay, doodaan kusii socdo. Marka waxa weeye, taliyaha ciidanka qaranka waa in shaqada laga qaadaa. Ninkaasi ciidamadu meesha caawa geeyey iyo qorshuu siduu ahaa intiiba badanta waa ka baxay. Qodobka labaad isaga waxa weeye, odaygii Faratoon baa waxaa la leeyahay berri uu hadlaya. Odaygii Faratoon ayaa berri hadlaya baa layidhi. Subaxa markay 9-ka iyo barhka magaalada Hargeysa ayuu hadlaya. Taliyaha ninka lagu bedelay waan sheegaya, taliyaha ciidanka qaranka waa la bedelaya, waan sheegaya, waanu soo socdaa. Waxa weeye Xamse Cabdi wuxuu goostay, Xamse Cabdi Barre ninka la dhahdo, waxa uu yidhi marka uu tago Laascaanood xabsigu booqanayaa Faysal Cabdi Buurtaanne. Nimankii SSB iyagana fariintana la gaarsiiyo. Waar SSB ma joogaan? Ma joogaan? Ma joogtaan? Fariin baan rabaa inaan loo qaado, fariintan la sii gaarsiiyo SSB. Waxaan fariintan halkan gaarsiinaya waxa weeye, waxaa lagu leeyahay warka anugu aan la yaabay caawa, Xamse Cabdi Barre markuu Laascaanood imaado waxaa la geenaya baa layidhi jeelkii, maxaa la odhan jiray jeelkii? Horta xadhigga wuxuu ka jarayaa jeelkii aan idinku yidhi waa jeel weyn oo dee cidda lagu xidhaya garamaayo. Waa jeel 10,000 oo qof buu qaadaa ayay samaysteen nimankii. Jeelka cidda loo samaystay garamayno, anigu waan garanaya, laakiin idinku ma garanaysaan.
Waxaa kaloo la yidhi jeelkaasuu booqanaya ninkii Faysal Cabdi Bootaanayna uu xanuunsanaya, waa serious. Wiil ka hor baan halkan ka sheegay oo ninkii Faysal Cabdi Bootaan wuu xanuunsanayaa, jeelkaana Xamse ayaa ku booqanaya. Marka waxaa leeyahay ninku maadaama uu xanuunsanayo dhakhtar ha loo qaado oo xaggaa Muqdisho iyo ha la geeyo. Haddii Muqdisho la geeyana waa la dilaya. Muqdishona ninkii Unukaale iyo magaranaysaay ninkii baa dee jooga. Muxuu ahaa ninkii? Maxaa la odhan jiray? Shuuta miyuu ahaa? War kii madoobaaye dee malagga ahaa, kii baa jooga. Iyo magaranaysaay are Mr Are, Mr Are baa jooga, qoortuu ka jaraya. SSB waxaan leeyahay qodha iyo xiraday badbaadiya caawa Faysal Cabdi Bootaan oo weerar celiya dhula qaada. Waa intaasoo dhiman weydaane. Ninka raggii dhimashadu waxaa la yidhaahdaa guy never die baa la yidhahdaa. Geesigu ma dhinto. If he die, never decade. Hadduu dhintana ma uro. If he decade, never smell. Haddaba fiirso, haddaba fiirso halkaas. Guy never die, geesigu ma dhinto. Ha Garxajis waa inay galaan. Warde maxaanu samaynaa? Xukuumaddii baan kicin kar laan, cirraaban dagaal gelin kar laanayba Ciro. Horta caawa waa in dariiska lasoo wada dhammaan. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada shacbiga reer Somaliland, caawa tuutihii khatarta ahaa ee laga baqan jiray, tuutihii nin laga baqan jiray, caawa kusoo labista, kusoo labista. Haddaba fiirso, ogaadeenoo reer Jigjigo Etoobiyaan ayaaba arrintii qadiyaddii Somaliland ka hadlay oo kale dee ree wuu iman karaa, dee waa iman karaa awogii la gub, waa iman karaa Laascaanood. Laascaanood waa halkee hataa ku tara ku leeyahy? Dee Laascaanood waa Soomaaliya. Bal ka warrama, bililaahi baad ku ka warrama. Marka waxa weeye ra'iisul wasaaraha ogaadeenow imikaba ceshada, imikuu nool yahay. Caawa waa ogtiin, waa ogtiin. Caawa waa beri, waa maalin salaasaah, waa maalin salaasaah. Caawa ra'iisul wasaaruhu waa nool yahay, nafina waa ku jirtaa. Hadhow marxuun dhaba intaanu noqon oon xagga xabaasha toos loo gey, marxuum baa lagu sheegay ninkan. Anigu waxaan indhahayga saaraya baan dareemayaaba inuu Xamse meesha ku dhimanayo. Xamse meesha inaanu nolol kaga soo baxayn ayaan ogay. Ciidamada G36 waa la dhaqaajiyey caawa. Waan u mahad celinayaa ninka taliya caawa loo magacaabay cusub. Waa in la dhaqaajiyo. Qoladii Arabna waxaan leeyahay xaggii Dacwaley, Dacwaleyna warbaa dhaqdhaqaaqa baa ka jira ilaa iyada lafteeda. Idinku Dacwaley difaaca. Dalka waa la kala qaybsanaya caawa. Dacwaley baa difaacaysaan. Arabow, may maqlaysaan? Dacwaley difaaca iyo qoladii Abubakar Muuse cida gale halkaa ka difaaca. Yaa soo hadhay? Warsangeliyo Dhulbahanti, Garxajis Bari. Garxajis Bari waa inay kabaha la dul maraan. Kabaha waa inay la dul maraan. Haddaba u fiirso, Warsangeli ku dar maca iyo Dhulbahante. Adigu hartiga maaragtay, hartiga gaabka, hartigaagaabka waa inay kabaha la dul maraan labadaa reer. Haddii kale xiniyahaan iska jarayaa, waana ku ceebaysanay meeshaas. Hadduu ra'iisul wasaaruhu imaado, xiniyaha waan jarayaa anugu. Waxa weeye waa challenge arrintaas. Waa in kabaha aad la dul martaan Warsangeli. Warsangeli horta qayb baa diidan, kuwa diidan soo dhoweeye. Qaybta kale waxa weeye ee dee ra'iisul wasaaraha taageersan kabaha lala dul marayo. Nabad la qaadanaya ma jirta. Nabad hay soo qorin hooyadaa nabad. War hee dhaha, nabaddan iga daaya, nabadda waan nacaybe. War waanu xishoonaynaa harti, waan ka xishoonaynaa harti. Xamsaanu keenaynaa kulaha. War ina dhegeysta, imise jeer baanu iska xishoonnay? Xishoodkii, dulqaadkii, dulqaadku waa nacasnimo, dulqaadku waa fulaynimo, aad iyo aad waa fulaynimo. Waa sidaa soo qoraysaan. Marka waxa weeye niyow nabadda horta, nabaddii la waday, nabadda horta waanu jeclay, nabaddu way fiicantay. Baaq nabadaa lagu baaqayey, meel walba calankii nabaddaa la qaatay. Mishkilad tii hore ka daran iyo dhibaato tii hore ka weyn ayaa horta meeshaa ka soo socota. Warsangeli iyo Dhulbahantana markan waa loo yaabaa. Hadda ayaa gurigooda ba'aya markan, waayo gacan kulul bay gelayeen, shoolad kulul, shoolad kululoo saa u qiiqaysa. Haddaba waa shoolad qiiqaysa ayay gelayeen. Cid difaacaysaana ma jirto, meel loo ordaana ma jirto. Ra'iisul wasaaraha ciidanka loo diraya ee soo qabanaya, waxaan maqlayaa ciidanka in Cambaashaha loo diro. War ka daaya, war may maqlaysaa? Ciidanka in Cambaasho looma diri karo. Saddex arrin baanan ku diidanay. Ciidanka in Cambaasho waxaan loogu diray, in Cambaashe miyaanu ahayn nin Daarooda oo Hartiya oo.
Magaranaysaa beesha Qayaad ka soo jeeda mise wuxuu ahaa? Okay, mee Qayaad ma hayn, Qayaad ma hayn. Wuxuu ahaa Caligarey miyuu ahaa? Oo Caligarey ah weeyaan. Lama aaminayo. Cabdimadoobe ayuu telefoonka ugu jiraa had iyo jeer. Haddii la yidhaahdo guutada in ninka la yidhaahdo ina Cambaashe ha lagu hadlayaana, guutadaasi waa guuto aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa waayo habeeno dhaweyto dadka shacabka deegaanadu waxay ii sheegeen inuu rabo ninka la yidhaahdo ina Cambaashe inuu goosto. Waaba laga baqanayay deegaanka, waa laga baqanayay, waa laga cabsi qabay. Marka ninka laga cabsida qabo meesha in la geeyo maaha. Guutada G36 haddaba u fiirso, Xamse Cabdi Barre cidda soo qabanaysa anugu garanaya. Hal ciidana loo daayay, hal guuto, guutada G36 aqoonsiga waa lagala noqonaya. Aqoonsiga waan kala noqonaynaa haddii Xamse Cabdi Barre uu xuduuddii soo dhaafay oo dalkii kala qaybinaya oo fidno wada fidno. Nebigu sal Allahu alayh wasallam wuxuu yihi: "Alfitnatu naa'ima", fidnadu way hurdaa. "Lacana Allaahu man ayqadaha", Ilaahay ha nacdalo buu leeyahay nebigu qofka fidnada hurda toosiya. Marka Xamse fidna ayuu ka shaqaynaya, waa fidmo wale, waa fidmo wale, waa ra'iisul wasaare fidna ka shaqaynaya. Deegaankiisii muxuu ahaa? Kismaayo ama Jubbaland miyuu tegi karaa? War miyuu tegi karaa? Ishago Xamse miyuu tegi karaa? Ka welcome baad soo qoraysaa Xamse, waa la arki doonaa. Nimankii Dhulbahante aad bay u diyaar garoobeen. Waxa weeye dhulkii bay dhaqeen, meel walba waa nadiifiyeen, boodharkii waxay ku dhejiyeen ilaa garoonkii bay ku dhejiyeen, guryihii Xamse ayaa ka lusha. Nimankaasu dreamkoodu waxa weeye inuu ra'iisul wasaaruhuna meesha imaado, aqoonsina la siiyo, hadhowna Ceer Gaabo ay kusoo ruqaansadaan, maxaabiistana ay ku wareejiyaan meeshii dee habaarka meesha waa layde, meesha baa la geynaya iyo halkaas. Caawa Muqdisho waxaa ka baxaysay, caawan meel baan dhegaystay nimankii Hawiye. Horta Irir Samaale, horta Irir Samaale dambe, arikaadi, Irir Samaale dambe naga aamusniyo. Irir Samaale ma rabnay. Irir Samaale dambe horta waa dhintay. Irir Samaale yaa waan xanaaqsanaya, waa carada iga muuqatay way. Hawiyow, waxaana odhan jirteen Irir Samaale isku nahay, kaarhka Irir Samaale mar walba idinkaa xoqon jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii mar dambe Irir Samaale aad iska maqalno, mar dambe Irir Samaale haddaad dambe haddaan iska maqalno, Hargeysa waxa jooga waa in laga saaraa. Farxiya Fiska gurigeygii baa la boobay, waa laga saaray magaalada Hargeysa, waad ka baxaysa. Kii kale la foolay waa laga saaray magaalada Hargeysa. Irir Samaale caawa waxay sameeyeen calankii SSC Khaatumo ayay wallaahi Muqdisho dhexdiisa ku qaateen. Waxaanay shideen mataqaanaa Idoorow, heestii ay ka xanaaqi jirteenna waa la shiday. Sooley sooley hadda waa bannaankii, waxa weye barxaddii, waa magaranaysa meeshii loodhan jiray Warta Nabadda, miyaa loodhan jiray Warta Nabadda, degmada Yaaqshid, degmada magaranaysa Kaaraan, wixii oo dhan way ka shideen heestii, meel walba waa gaadhsiin caawa. Waxaanay ku leeyihin magaranaysaa Soomaalinimo ayay ka hadlayeen. Innaga dhulkay nagu tuuray, stadiumkii bay geeyeen, barhina stadiumka la geenayay. Horta Hawiye waana khiyaamay. Hawiye laba jeer ay labadaba Daarood qabsadeen, oo ninkii Siyaad Barre loodhan jiray, ilaa naxariistee, uu qabsaday Hawiye. Annagaa xoraynay Muqdisho, annagaa xoraynay. Odaygii Caydiid ee dhintay annagaa badbaadinay. Kii kale maxaa loodhan jiray? Cali Mahdi. Abaalkaan ku leenahay nimankaas horta abaal ma yaqaanaan, abaal ma yaqaanaan. Arey saasa, arey magaranaysa caynkan, waxaasay ka hadlaan. Intaasoo abaalaan u gallay, Irir Samaalan u samayn. Irir Samaale, magaca Irir Samaale waxaa sameeyey, Ilaahu naxariistay, ninkii la odhan jiray Ina Cigaal baa sameeyey. Haddaba Irir anigu waan isku kalsoonoo, macnaha anigu meel baan istaagi karaa, anigu magacaygaan isticmaalayaa. Irir Samaale adaa ku shaqaysan jiray koombadaa. Mar dambe, mar dambe qodhaya xaraday, mar dambe haddaan arko adigoo daaqad Irir Samaale kale oo kugu gubaya daaqadaas.
Calankii SSC Khaatumo Muqdisho, caasimadii dhammayda Soomaaliya, ayaa laga taagay. Ra-iisul wasaarahana inuu imaado Laascaanood waa taageersan yihin. Waxaana meeshaa ka soo baxday inaan innaga cid ina rabtaanay jirin. Soo mad garan? Calankii Somaliland qofkii lagu arko Xamar isagoo sita waa la xidhaya. Waxaana booskeenii galay, booskeenii waxa galay waa calanka SSC Khaatumo. Maxaa inoo nafa markaa? Innagu waynu raadinaa political coalition, cid kaloo ay siyaasadda maaragtay, cid kaloo ay siyaasadda la midowno raadino. Jabuuti waynu ugu kacsantay. Nimankii Jabuuti ee aynu seediyada ahayn aynu xoogay isweydaarsan jirin waynu ugu kacsan yihin oo Muuse cagta sii mariyey. Reer Muqdisho waynu ugu kaceen iyaguna. Yayna caawa haddaba yaynu irir Soomaalinimadiina dhulkaa lagu tuuray. Ha, maxay markaa samaynayaan? Maamulkeenna waxaa la rabaa in la argaxiso laga dhigo. Suuqa laynagu jiraa. Ninkii Mustafa Cagjar isaguna halkaas wuxuu kasoo taageersan yahay ra'iisul wasaarihii bay taageersan yihiin. Oo bayn ku jirnaa oo we are in circle. Xilligan oo kale siyaasadda waxay we are in circle oo bayn ku jirnaa. Dhaka weynow, dhaka weynow, may maqlaysaa? Marka innagu horta Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna dayici maayo. Yaynu wadanaa. Dad baa waxay soo qoreeyaan Maraykan bayna raba ina jecel Trump, odaygii dhakada caddaa waxayna jecel. Horta ciddayna jecel bay, horta saddex dowladood bayna jecel. Saddex dowladood ayaa inagayna jecel. Kow, odaygii dhakada caddaa, odaygii dhakada caddaa ee Trump wayna jecel yihiin. Oo beryahan Somaliland buu hadlaya. Somaliland waa wadan magaranaysa wax qabsatay. Somaliland is a very strategic point bay ku taalla. Somaliland situates high Puntland, dhul saray ku taalla. Wadanka labaad ayna jecel ma taqaana? Wadanka kale ayna jecel waxa weeye waa Taiwan. Taiwan waxaa leeyahay iyo Maraykanka waxaa leeyahay naga soo gaadha, naga soo gaadha, nacallaa shaydaanka waa naga soo gaadha. War intaa ayaan la duubin waay. Taiwan iyo Maraykanka waxaanu leenahay, caawa English baan ku hadli doonaa, caawa English baan tuuranaya. Dowladaha Maraykanka message baan caawa diraya. Reer Muqdisho eeg, Soomaali oo dhan baa israacday. Reer Muqdisho waa inaga soo horjeedaan. Jabuuti, dalka Jabuuti la waar adigu shantii Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray, shantii Soomaaliyeed yaa inala socda. Qaar baa waxay leeyihiin South Sudan, nacallaa ku dhalay, naga daa noo soo qorin South Sudan baa may. Inagu South Sudan iyo waxaa ma rabno. Innaga Maraykan baa inala socday iyo wadanka la yidhaahdo Imaaraadka. Yes, very good, very good. Ninkaasaa soo qoray sax. Wadanka raadinaya la caawa waxa weeye dowladda Imaaraadka Carabtu waa inay tallaabo ka qaadaa diyaaradda Xamse saaran yahay. Diyaaradda Xamse saaran yahay waa in diyaarad kaloo Imaaraadku leeyahay la duldhigaa. Saddex diyaaradood waa in lagu eryadaa. Xamse markuu Muqdisho saa uga soo kaco ee la ogaado, diyaaradaha flight Emirates waa in la kiciyaa, weliba kuwa dagaalka. Diyaaradda Xamse saaran yahay daaqadda waa in daaqadda waa in loo saaraa, la yidhaha ka deg, ka deg, ka deg, dhul meelaan dhulna ka dhoweyn, cirna ka dhoweyn waa in la yidhaha ku deg. Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka ee air jetska la yidhaahdo ee miigaga ah waa in la kiciyaa oo shan diyaaradoodna saa u dul maraan marxuumka, shan diyaaradna hoos maraan, shan diyaaradoodna xaggaa ka soo galaan. Taas hadduu arkay Xamse dib buu noqonaya. Diyaaraddaasna waxaa la leeyahay go back baa la leeyahay, ku noqo meesha aad ka soo kacday. Meesha aad ka soo kacday waa inaad ku noqotaa. Wax kaloo soconaya ma jirto. Hawada waxa maamula annaga. Annagu hawo gaaraan leenahay, ICAO. Waayo hawada Somaliland hay-adda ICAO waa maamuli jirtay. Iminka dowladda Muuse Biixi waxay la soo wareegeen, Somaliland baa hawada la soo wareegtay. Waad ogeydano diyaarada Soomaaliya ka yimid oo Xasan Sheekh rag wasiiri saaran yahay, rag baarlamaani saaran yihiin, wallaahi waa la celiyey. Horta soo mayd ogeyn taas? Arrintaas soo mayd ogeyn? Waay, marka waxaan leeyahay innaga waddanka Imaaraadkayna badbaadinaya. Imaaraad waxaan leeyahay, ayuha alimaaraatiyuun, diyaar garooba. Maraykankana waxaan leeyahay Trump, odayga dhakada cadle, waa mahadsantay. Thank you very much indeed, thank you very much indeed, waa mahadsantay. Waxaan sheegaya haddaba xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Cir hogaamiyo, Cabdiraxmaanow, dareyskaagii aad soo xidhan jirtay maalimaha Dhali magarasa maalimaha khataraha ay jiraan ama red lightsku ay jiraan waa inaad soo xirtaa. Haddii kale Laascaanood iyo Yooco, geedkii Yoocada ama geedkii Yoocada waaba la gubaya baan maqlay. Geedka Yoocadana waa la gubaya baa lagu leeyay. Geedka Yoocada haddii la gubo, maxay noo nafa? Waryaadhahen, Xamse waa in si istaraatiijiya loola dagaalamaa. Diyaaradda hawada ku jirta waa in shan diyaaradood la dul saaraa. Diyaaradda lama ridayo, lama ridayo, laguma dhufanayo, laguma dhufanayo. Diyaaradda marka ay soo gasho khadka Somaliland, Somaliland integrity, Somaliland sovereignty, marka ay sidaa u soo gasho waa la arkaya. Waa in red lights loo tuuraa, la dhahdaa, la duldhigaa saddex miig oo hoose iyo mid sare. Arrintaa weyn awoodnaa soo mogid. Dhaqaalaha dowladda Imaaraadka haddii aynu doonno dhaqaalaynu siinaynaa, macnaha dhaqaalaha dee ileen dekadda Berbera, DP World waatan dee waatan way joogaan. Marka labada bilood oo soo socota, bisha May iyo bisha June, lacagtii laga qaadi lahaa waa in loo daayaa Imaaraadka. Iyaguna waa inay diyaaradaha inoo keenaan. Dowladdu waa inay non-verbal letter qortaa imika, right now. Non-verbal letter waa inay qortaa, waa inay tiraahdaa diyaaradaha dagaalka la soo gaadhsiiya, diyaaradaha dagaalka waa inay soo gaadhsiiyaan. Non-verbal letter waa in la qoraa. Haddii kale dee dalkan waa dal barankaa, cid aqoonsanaysaana ma jirto. Waxa weeye, magaranaysaay, saasuu ku baaba'aya dalku. Dowladda Imaaraadka labada biloodee bisha May dhaqaalihii laga qaadi lahaa iyo bisha Juun lacagtii laga qaadi lahaa waa in la joojiyaa. Taliyaha ciidanka waa bedel. Taliyaha ciidanka Somaliland waa nin bedela, in la bedelo weyne kaas. Waa ninkaa yar, waa nin dhalinyaro ah, aqoon badanna ma laha. Markii hore waa uuna gaadayo, waxaan islahaa de waa nin khibrad leh. Caawa dhaqdhaqaaqyaa horta ka jira. Horta maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkana waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo ee xasuusiya intaanan ka bixin barnaamijka. Caawa waxaa la rabay in ciidamo la dhaqaajiyo oo xaggii salintii laga bilaabo dagaal. Waa ninka kule wuxuu aaminsan yahayba koox jabhadda ina Cambaashe iyo guuto kale magacooda muxuu ahaa, Libsade, guutada Libsade iyo guutada la yidhaahdo Gamadiid. Labada guuto ayaa la rabay in hore loo qaado oo uu sameeyo ciidanku withdrawal, macnaha military inuu khibrad, macnaha inuu deegaankii uu joogay hore uga socdo ayaa la rabay. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay nin xuduudda gaadhaa la doonaya. Taliyaha ciidanku haddaan xuduudda gaadhayn, muxuu meesha ugu fadhiya lacagta ku qaadanaya? Ha loo dhiibo dee raggii ragga ahaa, ha loo dhiibo oo xuduudda gaadhi jiray, raggii xuduudaha yaqaanay sida loo gaadho ama loo siqo ee habeenkii loo siqo ee loo guureeyo, waa in loo dhiibaa. Caaw dagaal baa dhacay. Dagaalka waan falanqayn doonaa. Waay, waxaan u sheegaya marka qolooyinka reer Jigjiga, reer Jigjigow, arrinta Xamse ma ka hadli kartaan. Etoobiyaan baa tihiin, waxaa ka tirsantihiin dowladda federaalka Itoobiya. Dowlad deegaanku waa Soomaali Galbeed baa la dhahdaa, laakiin Soomaali saxa ma tiidin. Ee magaca Soomaali Galbeed waa la iska dhahdaa, laakiin idinku you are not original Somali. Macnaha ciddan is haysataa waa sevenkii baa is haystaa, dadka is haystaa waa sevenkii. Adigu sevenkii miyaad ku jirtaa? Ya, maxaa ku xiijiyey? Adigu sevenkii miyaad ka mid tahay? Bal ii sheego, soo qabsada, bal dadkan soo qabto. Horniyo de waaba waali, waxaan waaba waalibe, waaba soo qabsada. Idoorow, soo qabsada. Idoorow, waxaana isku haysataan baa idinka rabaa horta. Waxaana isku haysataan ee macaaradii maxaafid waa lifekana hala qarxiyo, goolka life goolka hala qarxiyo. Waxaana isku haysataan ayaad ka rabaa eed magaranaysaa iskugu dhegantihiin ee u leedihiin